Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaadiyiinta iyo weliba salaadiinta gobolka Sool ayaa taageeray shir nabadeed ka socda deegaanka Taleex, kaasoo la sheegay in lagu xalin doono khilaaf soo kala dhex galay beelo walaalo oo deegaanadaasi wada degan. Wariyeena Maxamed Axmed Jaamac ayaa warbixinta warkan inooga soo diray deegaanadaasi.
Ilaahay tii lagu guulaystaa ka dhigo. Aamiin. Ilaahay tii mid kale ayaan ka dambeyn oo colaad dambeyn ayaan ka dambeyn ka dhigo.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, ayna ka dhex muuqanayeen ururada haweenka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayaa ujeedkiisu ahaa taageero loo muujinayo shir lagu nabadaynayo beelo walaalaa oo wadadega degmada Taleex. Waxayna baaq hambalyaa u direen nabadeynta isimada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay ka wadaan degmada Taleex. Waxayna odayaashu sheegeen in isimadu hawshii loo baahnaa ay gudagaleen. Sidoo kale waxay baaq u direen beelaha walaalaha colaadu ku dhex martay degmada Taleex, waxayna ugu baaqeen in ay u hogaansanaadaan go'aamada ay soo saaraan isimada dhaqanku.
Shirkan isugu timi guddida Maxamuud Bari ee Midnimo maanta ka dhacay gobolka Sool aan ku qabanay. Shirkani waa shir saxaafadeed. Waxaanu si buuxda u taageeranaa hawsha ah in lagu xaliyo khilaafkii ka jiray degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ee muddada soo jiitamaya ee beelaha walaalaha ee xoogaaga yara dhibta ay ku kala dhex martay. Qodobka ugu horreeya, waxaanu u mahadcelinaynaa isimada iyo cuqaasha iyo culimo awdiinka meelaha fara badan isaga yimi, wakhtigoodii u soo dayacay inay walaalahooda dhibta la qaybsadaan oo arrintaas soo afjaraan.
Taleex dad badan baa degan. Labada beelood ee isqabtay ee haddeer dhibaatadu ka taagan tahay, waxaan leeyahay nimayow, belo daama la qabtay leedaheed, daba la qabto ma laha. Mid kale waxa la yidhi 10 tolkaahi kaa tala weyday baa habaarba ku dheg. Taase waxaaba ka sii dara karaamadii wuxuu lahaa Dhulbahante, duco wuxuu lahaa, habaar wuxuu lahaa, walee caawa idinla joogtaa. Laba miduunbaa kasban doontaan baylata: riixu sayi'a, dabayl xun oo xambaarsan cudurro, oo xambaarsan abaar, oo xambaarsan colaad, oo xambaarsan karaahiyo, oo idin baabi'isaba. Yay idinla noqon dadkii hore idin dhex geli jiray. Dadkani waa dad karaamaysan, waa dad Dhulbahantoo dhammi ay ku shubeen karaamadoodii. Waxaan leeyahay dabaysha khayrkaa la qaato.
Fadhigan aanu fadhinno haddaan annagoo ah garabka haweenka iyo garabka culamadiinkii, raggii, dhallinyaradii, garaadada, isimada isugu yimi gobolka Xaysimo, magaalada Taleex, shirkaasoo oo ah in la nabadeeyo, loo nabadeeyo dadkii walaalaha ahaa ee beer wadnaha ahaa ee
Taleex. Aadda waxaan ugu mahadnaqayaa garaadada, cuqaysha, odayaasha, dadka waxgaradka ee isugu yimi degmada Taleex. Annaguna waxaanu nahay dadkii ka mid ahaa ee ka dhashay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay masaaxala khayr qabta dhex dhigo.
Aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaynu ku kala maqnayn oo Dhulbahanta taladiisii ay sidan ugu ciirtay ama dhibaatadan halkaa aynu uga gaadhin, waxa weeye wax siyaasaddii iyo dhaqankii baa iskaga keen khaldamay. Taa waan idinku hambalyeynaya mar haddaad go'aan kaa qaadateen, waxqabad horena aad soo qabateen, waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay taa ka dhabeeya, taa wada.
Waa baaq nabadeed oo ay jeedinayso beesha Maxamuud Bari. Waxaan u jeedinaynaa sidaa horeba loo tilmaamay gobolka Xaysimo, degmada Taleex. Horta waa idinku garab taaganay 100%. Labadii beelood, labadoodii oday, kaasu waxa weeyaan nin waad garanaysaa, waa Yuusuf Cali Koore, kanna waxa weeyaan nin Fardaale Cabditimir weeye. Sidaasoo kaleaanu idinka rabnaa inaad isu barbartaagtaan, inaad midowdeen. Waxaanu ku garan doonnaa sidaad maanta hawshaa wax uga qabataan baanu idinku garan doonnaa. Haahey, haddii kala jabnaantii jirtana dee waxba ka qaban maysaan. Haddii ay jirto sida aad ku midowdeen ama aad ku hadasheen ama aad midyaha ka soo dayseen ama aad shirarka ku qabsateenna, shirkaasaannu maanta ka garanaynaa. Cid kasta oo nabadgelyadaa nala taageeraysa, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, hadday tahay dowladda Itoobiya, hadday tahay kililka shanaad, hadday tahay maamulka Puntland, hadday tahay ka Somaliland, cid kasta oo nabaddaa nagu taageeraysa waa soo dhoweynaynaa.
Kulankan oo ay ka dhex muuqanayeen ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ayaa kusoo dhammaaday jawi degan, iyadoo dadkii kasoo qayb galeen ay dareen farxadeed ka muujiyeen howlaha isimada dhaqanku ay ka wadaan degmada Taleex.
Maxamed
Axmed Jaamac, muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Laascaanood.